Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta bulshada wadadegta xaafadda Daami ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay kaga warrameen shaqaaqooyin kooban oo ka dhacay xaafaddaas. Qaar ka mida odayaasha wadadegta xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda iyo faa'iidada ay nabadgelyadu u leedahay cid kasta, iyagoo dhallinyarada xaafaddaasi ku wada nool Daamina kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, halka sidoo kalena ay ka hadleen shaqaaqooyinkii koobnaa ee ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Shaqaaqaa ka dhacday meesha. Ummadda taallaa waa ummad walaala ah, waa ummad derisa, waa ummad isku xaafada, waa ummad isku dhaqana, waa ummad isjecel, waa ummad wanaagsan. Waxaase jira beeshii waxaa la yidhi baruur baruuroo dhan hal baruuraa qudhmisa. Waxaa ku dhex jira meeshii la joogaba qaar fidnada ka shaqeeya waa ku dhex jiraan. Waxaannu leenahay waa tii doorasha dhacday. Shacab weynaha waxaan leeyahay doorasho wanaagsan baynu gallay, si wanaagsan baynu uga soo baxnay, si wanaagsan baynu foodka u ridnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Musharaxiin waxaan leeyahay foodkaynu innaga waajibkeenna ahaa, foodkii aynu waajibkeenna ahaa waynu bixinnay, si wanaagsanoo qurux badan baynu u bixinnay. Waxaan leeyahay waxa ka soo hadha waa nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa lagu dhisan yahay, lagu dhaqan yahay, lagu nimcaysan yahay waa nabadgelyada.
Daami odayaasheedii, cuqaasheedii, dhallinyaradeedii, salaadiinteedii, jiif caaqilkii degmada Hargeysaad ama gobolka Maroodijeex ugu faca weynaa waa annagaa wada fadhina iyo salaadiinteedii annagoo ah. Waxaanu leenahay waanu ugu baaqaynaa carruuraha iyagaa isqardoofay, carruuraha iyagaa biyaha hoostooda iska arkay, carruuraha iyagaa fidna wadayaashu ay fidnanta dhex dhigeen. Waxaanu leenahay waar waa nabad, waar nabadda qaata. Kii diidana waxaanu dowladda ugu baaqaynaa inay gacan bira ku qabato.
Nabaddaa walaala lagu yahay, nabaddaa madaxweyne lagu noqonayaa. Ka maanta dhacaa berruu helaya oo fuulaya. Haddii uu fidmo abuuro kii dhacay ama kii soo baxay, waxa weeye waxa uu madaxweyne ku noqonayaa ma jirto. Ummadda nabaddaa deeqda, dalkana nabadduu ku dhisan yahay, nabad baynu ku caanamaallay. War waxaan leeyahay nabadda ha lagu nabadda sideedii loo ilaalin jiray ha loo ilaaliyo.
Waxa le oo iminka la sugayaa uun oo mas-uuliyadda uun leh waa commissionka. Tay ku dhawaaqaanna waynu qaadanaynaa, tay ku dhawaaqaan waynu qaadanaynaa. Kitaab baa gacanta loo saaray. Qofka aan dhaarta iimaansanin ee dhiga kitaabka loo saaray, isagoo hadduu doono ha khaldamee, nin iimaanle maaha. Waxaan leeyahay ummaddan dhibta ha laga daayo, dhib uma taagayso. Harumar ayaynu ku naaloonaynay, aynu doonaynaa. Maantana waxa weeye malkadii bay taagan tahay harumarka aynu ka sii qaadi lahayn.
Geesta kalena xoghayaha gobolka Maroodijeex, garyaqaana Maxamed Deeq Cabdi Muuse, oo kulankaasi ka hadlay islamarkaasina abaabulkiisa lahaa kulankaasi, ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in qof kasta oo reer Somaliland halka uu joogo uu uga ilaaliyo nabadgelyada.
Nabadgelyadu waxay furo u tahay ama ay wanaag u tahay qofka bini'aadmiga ah. Shirkan ay iskugu yimaadeen labada beelood waa shir aad iyo aad u qiimeeya qaayabo badan. Waa shir baaq loogu dirayo dhammaan xaafadda Daami, waxgaradkeeda iyo waayeelkeeda iyo aqoon-yahankeedaba. Shirkaasi wuxuu yahay shir muhiima oo lagaga arrinsanayo sidii xaafaddu waxaa shaqaaqadaa yare inagu timid ee dhammaan saddexdii gobol ee ka dhacday ay u soo gabagabowday, iyadoo ay ku sii taagnayd, iyadoo fidna lawalaal ay dabada ku hayaan. Dhammaan waxaan u sheegaynaa haddaannu gobolkii nahay oon amniga u xil saaran nahay, cidda amniga qaadan weyda ama amniga khalkhalinaysa in qacan bira lagu qabanayo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan salaadiinta ka soo qayb gashay iyo cuqaashaba iyo waxgaradkaba. Waxaan dhammaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa ciidamada qarab kala duwan, sida gaar ahaan ciidanka bilayska oo ugu horreeya janankoogu Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo qaybaha iyo ciidamadii ka howlgalay. Wasaaradda amnigana waan u celinayaa, habeen iyo maalin bay heegan u ahaayeen, wasiirka ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Cid kasta oo ka qayb qaadata amnigana ammaan ballaadhan baanu u jeedinaynaa. Amniguna waa kuwa inagu wada waajiba inaanu wax ka qabanno.